Waar nimankani waa halaag. Xalay jiridu wuxuu bilaabay jiridiina Muuse iyo tii Solteeko. Ciyaalka yar horta midiyaha site, faashishka site, waxa le Solteekaa leh. Ina Muusena sirdoonka leexsan buu leeyahay, laakiin wixii jiriya waxa le Solteekaa leh. Xalay waa inagii ogeyno, shalay waxaa la samaystay 150 lambar oo foojariya. Xalay baabuur waa goobihii baysaan weerara dee codka Cirre yaalay. Waxay baabuur soo saar caynkan. Horta qaar waa lala baxsaan maray, qaar madow lala gelay xalay waa arkayn, way daawanayn xalay qaar madow lala gelayay, laakiin waa lagu baraarugsanaa oo waa la yaqaanay calacasta. Dhammaan reer Somaliland waxay noqdeen nin walba sanduuqa barti ku codayo hor fadhiista. Yaa qof hor iyo qof kale oo commissionko la cadaynayo, qof mas-uulo mooyaane qof kalena maysiinin. Waar waxaa arkay basaska xalay qaaday codka, baabuur baa lala dabagalay. Ha, waa kaa sanaaduuq, qof walba sanduuqiisi baa eeganaya. Wataa sanaaduuqdii way saaran tahay, waanu daba soconnaa, leefay ka soo galeen. Yaadeer, war ninka, war bismillaahi raxmaan raxiim, war maxaa ninka Muuse la nacay? War ninka Muuse maxaa la nacay? Yaa war maxaa la nacay? Markay kabahaagu uraan, wixii kuu soo dhawaadaaba way kaa cararayaan, wixii kuu soo dhawaadaaba way kaa cararayaan. Yaa Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahana dhaafiyey. Waar dadkii meelaha ka hadlayay, waxaan leenahay waxa mucaaradaan wax laydin raacba heli maysaan. Waxaa sheegtaanba Kulmiyo mar dambaa kusoo noqonaysaan ma jirtee. Somalilandna imika ninkanaa macaanaynaya, ninkan baa walaalaynaya, ninkan baa bahashii uu qaadanayay Muuse uu inamadiisa ganacsiga koowaad kaga dhigay, milyandheerada kaga dhigay, ummadda hantidooda uu qaatay. Ninkani qaadan maayo, waddanku dhisaya adeer. Dadkuna waa jeclaanaya, waday helayaan, biyay helayaan, iskuulley helayaan, caafimaad bay helayaan. Waxaan kuri deriska walaalaynu noqonaynaa. Wax allaala wax cadow inooga dhigay ma jiro, ma jirayaan, ma jirayaan adeer. Dhammaan waxaan ku uri xalaytaan seexday, hore uma seexan. Muuson baa si ay hortaagnaa haddaan hurdo. Yaa Muuse haddaan hurdo, Muuson baa hortaagna. Adduunka wax la arko oo wallaahi wax la arkaan adduunka ugu necbaa Muusiga maba arki kareen Muuse. Ilaahay baa na dhaafiyey. Reer kulama coloobin, reer kuma haysan, laakiin Muuse sidiisa u nacay. Madaxweyne ma ahayna, wax Ilaahay mar wadanka gacanta u geliyey buu ahaa, oo wuxuu ahaa wax dhintay oo la yaqaanay buu ahaa. Laakiin reerkii uu madaxweynaha ka dhigay uu walad caasiga ku noqday afkaa ku dhuftay Habar Jeclo dib. Ya warniyo nimankan Habar Jeclo ficilka looma gaadho. Warniyo nimanka Habar Jeclo waa halaag. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Somaliland bartay istaagaan unbaa soconaysa. Laba reerahan kale, Garxajiskani waa faan. Marka cadcadii kululaata bay ayay guryahoodii ku wada noqdeen. Marka Garxajisku marka allaale marka cadcadii kululaata habeenkii waa xoor, waa xumbo. Garxajisku xumbaduna siday xoorinayso unbay meel ku hadhayso, way guraysa. Garxajisku waa xumbo. Yaa haddaan gubaabo lala dul joogin qofba soo noqon maayo. Waa laga yaabaa xamaasadda marka hore inay meesha buuxiyaan, cadceedda ma ku kululaatay, gurigi bay ku wada noqonayaan. Garxajisku waa xumbo ee marka hore fakfakda hore mooyaane, laakiin markay kululaato isnaba garan maayaan, bartii ku dhegi maayaan. Laakiin xalay waxaan ugu mahadnaqaynaa inay ilaashadeen codkoodii la islaahaa ha la cuno, cododkii la islaahaa ha la jarjaro oo ha la cuno la islahaa. Heedhaadeer, cododkii xalay la islahaa ha la cuno ee baabuurta loo soo kaxaystay ee la islahaa Ceere codkiisa ha la cuno la islahaa ee Maroodijeex, waan ugu mahadnaqaynaa inay ilaashadeen codkoodii, inay komashigii ilaa ay ku xareeyeen inaanay ka hadhinna waan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantiin. Waa tacab qasaar baa idinku dhici lahaa, tacab qasaar baa idinku dhici lahaa. Wixii aa ku tacabteen, aa ku hurdo seegteen, aa ku qado seegteen, aa ku quraac seegteen, aa ku haraadeen ee bacadku idiin dilay, sigada iyo silacaa u taagnaydeen oo ina Muuse iyo jiridiisu qaataan oo la waayo, ma waxa wax ku xun baa jira? Ya war waa mahadsantiin, xalay waa difaacateen wixii aa ku rideen meesha. Ya codka Hargeysana innagaa inta ugu badan hogaaminaynaba. Ya adeer, ma dadka kale niyadda u dhisnaa? Innagaa hogaaminayna Hargeysa adeer.
Meel kasta innagaa wanka. Ya xusbigu wuu soo baxay, saddex xusbi unbaa soo baxay, laakiin saddex unbaa soo baxaya, waa Wadani, Kulmiye iyo Kaah. War Ilaahay wuu nagu asturay, war Ilaahay wuu nagu asturay ururkii Kaah. Kaah Ilaahay waa nagu asturay. Yaa Ilaahay Maxamed Xaashi ururkiisi waa nagu asturay, waa soo baxay. Hila sa balaayo wixii la tirinaya faraa badnaa wuxuu idey, wixii la tirinaya faraa badnaa daaqada ka baxeen. Yaa mayma, no, no, no. Horseed iyo Hilaac inaanay soo baxayn dadku waa garanaya, laakiin siyaasad bay ahayd, cod uu ku doonayo Muuse, maad fahmin? Siyaasad bay ahayd, cod buu ku doonaya Muuse, laakiin waxa la ogaa ma soo baxayaan. Horseedna ma soo baxayo, Hilaacna ma soo baxayo, laakiin wuxuu Muuse ololaha inuu isagu horta madaxweyne kusoo noqdo oo codka la siiyo ayuu doonayay, laakiin dadku way fahmeen adeer. Arabna gobolkii Hawd Wadani baa hogaaminayay, ya Wadani baa hogaaminaya, Arabka codka siiyey. Halkanna de weligeedba mucaaradka lahaa Horseed. Bahashii waxaa lahaa Awdal. Awdalna weligeedba Kulmiye kuma guuleysin, weligeedba Kulmiye kuma guuleysin, weligeedba mucaaradkaa ku guuleysanayay, iminkana mucaaradkaa ku guuleystay. Laakiin waxaa soo baxaya Wadani iyo Kulmiye iyo Kaah baa soo baxaya, saddexdaasaa urur soo baxaya. Madaxweynuna waa Ciro. Yaa adeer, xusbigii Wadanina wuu noo soo laabtay. Dee Habar Jeclo waxaan leenahay abaal baa nagu leedahay, abaalkiinana waa gudaynaa oo wallaahi ah abaalka Garxajis waa gudaya. Ciro dabadiyaa madaxweynaha, nin Habar Jeclaaba madaxweyne adeer. Nin kasta cirkaa oo nin kasta waa ogi nin Habar Jeclaaba madaxweynaha. Labadaa reer bartay maraan unbaa waxaan kusoo boodaya, ya Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, labadaasun weeye. May may may, laakiin ay kahayn lahayn lama tusi karaba. Ma wixii buu inagu soo celiyaa dadkii carabka lahaa ee Cabdicasiis iyo Soolteeka iyo dadkii uska gahay carabka lahaa baa Ilaahay nagu soo celinaya? No, ma jirto adeer. Muusaa lala aasay adeer, laakiin xusbigii Siilaanyo, taariikhdii Siilaanyo way soo noqotay, ay soo noqotay, laakiin Habar Jeclo cod ma haysiin Kulmiye. No, hagga Habar Jeclo Muusena wuu ka dhacay, Kulmiyana waa ka dhacay dhinaca Habar Jeclo, laakiin meelahaasaa wax looga diiday. War yaadhaheen, war isagana may raaciyaan, yaa isagana mabay raaciyaanba, may raaciyaan. Oo waxaan jeclaa inuu raaco oonu soo noqon oo halkaa maamba Horseed soo. Horseed yaa codaynaya adeer? Horseedda kaarta ahayd, Horseed ma soo baxayo. Horseed iyo Hilaac iyo wixii la tirinaya faraa badnaa, waxaasi ma soo baxayaan adeer. Haga yaa codaynaya? Yaa war waas laba saddexdaa xusbi weeye. Marka anagu Kaahna baanu soo saaray, laakiin hadhow markay doorasho gaadho waxaan u codaynaynaan soo saarayna, waxaanu codaynaa soo saaraynaa madaxweynaha ku-xiga waa nin Habar Jeclaa, waana labadaa nin, waa labada habar, waa ninka Habar Jecla isku raacdo. Anagu waa kay Habar Jecla isku raacdo ayidhaahno kaasaanu doonaynaa nala dhisa, ayaanu la dhisaynaa. Waa Cabdiraxmaan baa u Wadani fadhiya iyo hebel baa halkan haysta iyo waxaas shaqadayada ma haddaynu Garxaajisna. Habar Jeclo waxaanu leenahay 5ta sane dambe yaa dhisaysaa markay gaadho, kaasaanu la soo saarayna adeer. Ya reer Burco waxaan leenahay waa guulaysateen. Magaaladeennii aada moodeysay inay dhowr iyo sagaashankii joogto, wadada lahayd, bajad lahayn, cashuurteeda meelaha kale la geynayay, lamusuqmaasuqan waxba loo ogoleen. Waar magaaladeena waa dhismaysaa mar haddii Ilaahay naga dulqaaday cuqdadii layna dhex dhigay ee cadowgii hore ina dhex dhigeen. Mar haddii maanta aynu ka garaadsanay oo tuuray, mar haddaynu israacno reer keliya noqonay, mar haddaynu reer keliya oo walaalaa noqonay, mar haddii caloosha war cadow cadowna inaguma soo duuli karo, cudud iyo cududna waxuu iskaga celin karaa adeer, waxna waynu qabsan karnaa. Marka taasaynu sheegaynaa, macaaridnimadu ha bilaabanto adeer. Qoladii wallaahi waxaan isi koomay ku wada jiraano reer Kulmiye ilaa 17kii baynu soo joogno, waynu garanaa 17kii ba waxay sameynayeen habeenkii. Ila waxaan waa laysku ogiyo, qof walba wixiisa waa garanaya.
Muraaqibiin baa fadhida, qof walba wixii midda kale way ka xamaasada qofka muraaqibka. Meelo yaryar way jireen, meelo yaryar way jireen ina niman kale ay joogeen, meelo yaryar way jireen inay wax jireen oo muraaqibiintu si kale ahaayeen qodxi ku mudnayd, waa la arkayay, way joogeen oo gacani way ku jirtay. Laakiin waxa ka badnaa oo waxaan ku uri difaacday codkoodii iyo meeshii joogeen muraaqibiintii kinta ka badnayd ee difaacatay. Laakiin midhwidh waa la iibsaday, way jirtay, amba guddoomiye ha ahaato amba muraaqib ha ahaato, wax way jireen, waa la iibsaday, waa la iibsaday, gacan weyn baa ku jirtay. Marka waxaanu ku hambalyeynaynaa laakiin inaynu guulaysanay, Wadani soo baxay, Cabdiraxmaan Cirrina madaxweyne yahay, ay taasaa guula. Hadduu wax qaban waayo oo dee maamul jilicsan ugu dhiso oo waxba qaban waayo, maynaan dhalina, waa ka hor imanaynaa. Inagu waxaan doonaynaa madaxweyne wax inoo qabto. Ma cid buu lacag siinaya mise cid ba wax ka doonaysa? Cid wax ka dooni maysa, adeer. Waxaa la doonaya dad afkaartooda u firiya, waxaa la doonaya dad aan nolosha lagu qaalgarayn, aanu qofku danaysta noqon. Ila Muuse danaysto agtiisu ka fikrayay. Shacabku way baktiyeen. Weligay ma aragsansa maxaanoo iyo cunnaa waan baktiyeyna Hargeysa kule. Wallahi inaan weligay arag maxaan cunnaabay tiislaanti ilmaaba kaa daaysayba. Yaa islaam weyn oo Hargeysa intaa joogtay oo weligay ma arag halkuu maanta Muuse gaadhsiiyo waddanka. Wallaahi inaan weligaa arag qof islaan da ah oo ooyeyso odhansa maxaan cunnaa waan baktiyaynaa. Halkaas waddankii gaadhsiiy, waayo waxay haysatay ma waxba jirayn. Ya waxay haysatay waxba u jari maayaan. Ha doofaarkaa xune meesha qabsaday ee xune eyga ee dib jirka waa eriday. Habar Jeclaa burka afka kala dhacday. Wallaahi macawad Kulmiye wuu ka dhacay Burco, xagga dhinaca Burco wuu ka dhacay Kulmiye. Dhinaca Habar Jeclo cod Muusena may siin. War macareer Daahirkii aanu islahayn ina Kaahin 20,000 iyo loo qorsheynaya 10,000 iyo ina keenaan. Macareer Daahir baan hal cod siin ina Kaahin. Ina Kaahin markuu ladan yahay oo waxaan kuri oo dee uu ladan yahay, saasuu ina Kaahin yidhaahdaa, saasuu yidhaahdaa, saasuu isku salaaxa ina Kaahin. Waa markay iskugu toosanta saasuu isku salaaxaya, sidaa tabtaasuu yidhahdaa. Markaasuu waxaan ku uri markuu hadlayo weeye, waa markuu hadlayo uu amba hanjabayo amba waxaan ku uri aan nabar ku ool weeye. Markaa nabar ku ool Maxamed Kaahin ee uu ay iskugu toosantahay ee laakiin uu hanjabayo, saasuu salaaxa halkaa bartaasuu salaaxa. Al xalay laabta gacantii uu ka fogeeyey, sidaasuu gacmaha u sii daayey, saa ooyey. Yaa adeer kugu dhuftay nabarkaa? Habar Jeclaa kugu dhufatay. Waayo 7 sanaad wasiir arrimo gudaha waxba maad soo kordhin. Xidh iyo xadhig iyo hanjabaad iyo dilis iyo faatabak baad dhex joogtay Somaliland. Intiina waa lagaa jaray adigii dib jirka xumaa kula socday saaxiibka ahayd. Dhaafa uskag iyo uskaglo waa kala jaabaa xun ee midhaanta xun leh. Dhaafa mood meesha. Warkiina Sulubna waa la eryanaya, xuduudkaa la eryanaya. Waa ninkaa Ina Sulub ayaan darana meel laga dhacay unbuu taagan yahay. Waa ninku ayaan darana ina Sulub. War ninkiina Sulub xalay shalay maxaa ku dhacay? Reer Sugluis iyo meel lagu soo guray u tago way eryadeen. Tii Udubna noocaasu haa, tii Udubna noocaasu hayo ood weynu isrito way eryadeen. Yaa war ninkiina Sulub, ina Sulub weligiiba meel xun buu saa u taagna, meel xun buu ina Sulub saa u taagay. Waar way eryadeen ina Sulubna. Yaa markaa dee meeshii laandheerayaashii nimankii ahaa ee xaggana iskuula caynaashihii laandheeraha koodii xumaa way eryadeen, xaggana kiina reer Daahir ee laandheeraha ee Habar Jeclo, Habar Jeclo way eryatay. Yaa marka maxay keenayaan adeer? Ya war waa guul baynu gaadhnay. Mar haddii laandheerayaashii reeri ka soo jeeday inaan Sulma la yidhi wanagaa tag awowgaa wase halkanayna Kaahin laabtii gacanta ka fogeeyey, usaa odhan jiray, usaa odhan jiray ina Kaahin, usaa odhan jiray, gacanta halkaa laabtii laga salaaxi jiray yaa gacanta hoos u dhigay. Yaa adeer, Habar Jeclo bartii garaadadooda, salaadiintooda, boqoradooda ay tilmaamaan bay maraan adeer. Yaroo weyn mid kaadh qaatay iyo mid warqad siistayba dhammaan waxay mareen bartii. Ma nin xil doonaya Oo doonaya in madaxweyne noqdo oo ismacaaradaya, isagii baa ismacaaradaya. Yaa markuu Burco tegey oo intaasoo daba soo baxeen, halkuu walaalayaal sidii Siilaanyo ka odhan lahaa, walaalayaal, walaalayaal odhan lahaa, Siilaanyole waxaasoo odhan jiray: "Walaalayaal, walaalayaal, annagoo soo halganay, walaalayaal, annagoo dalka sidaasa, walaalayaal," saasoo odhan jiray Siilaanyo. Siilaanyo wixiisu walaalbahe. Muusena intuu tegey Burco oo afka saa u taagay ayuu yidhi: "Kuwii magta bixiyey iyo kuwii soo qaaday iyo kuwii dhibtaa geystay maxkamad baan taagayo, sharcigaan horgeynayaa," buu yidhi. Yaa waa wixii la dhameeyu saxeexay isagu, waa wixii la dhameeyu saxeexay, dadkiiba isku diraya, isku xoqaya. Yaa adeer, wax la dhameeyey ba adeer ayuu isku xoqaya, saas isku xoq. Marka uu ismacaaradayey, isagii is ololinayey, isagii baa ismucaaradayey, isagii baa dadki isku dirayey, kii la socday, kii ka aamusnaaba isagaa ka hadlinayey, kii ka hadhay ee ka aamusnaa ayuu afka gacanta ka gelinayo, hadalka keenayay. Dee kiina markaasuu dhac iminka Saylici miskiin buu iska meel buu iska fadhiyey. Markaa waxaa bula anigu halkii yimaadaan ku wareejinaya lasoo doorto ayuu yidhi. Dadkana waxaan kula leeyahay, war dadka wuxuu yidhi, dadka sidiina ula xisaabtamo, kii aan waxba idiin qaban iyo kii wax idiin qabtay sidiina idinka xora buu yidhi. Intaasuu yidhi. Markii dambena wuxuu yidhi barwaaqaha la taageero. Dee Muuse isaga afka gacanta Saylici ka geliyey. Suu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii 15-ka sano, madaxweyne ku-xigeenka ahaa, madaxweyne ku-xigeenka ahaa 15-ka sano ayaa xusbi iibsaday, urur iibsaday, urur buu iibsaday. So wuxuu san waxaasu shuba. Dee Saylicina dhac waa ka dhulka uga jaray. Ya war markaa waxaan leenahay, waxa la yidhi marka Ilaahay xoola ku siinayo ubadkeedu ku siiyaa, markuu Ilaahay ku caydheynayana waxba kuma siiyo. Yaa adeer, Ilaahay baa Muuse caydheeyey, Ilaahay baa dadka ka hor keenay, Ilaahay baa Habar Jeclo ka hor keenay, Ilaahay baa Habar Jeclo ku diray, bag ugu hanjabay Habar Jeclo. Mabaanaa soo baxneen, mabaanaa soo baxneen haddaanu Habar Jeclo u hanjabin, mabaanaa soo baxneen haddaanu Habar Jeclo ka eriyan aanu eriyin.